Halkani waa hoolka weyn ee Hotel Mansoor oo caawa lagu soo bandhigay buugga la magac baxay Suuldhabaale, buuggaasi oo laga qor Abwaan Cabdi Cali Weyd, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan.
Marka koowaad waxaan si qadarin iyo sharaf iyo weynayn leh salaanta ugu horraysiinayaa hablaha iyaga ama haweenka halkan fadhiya, kow baan ka dhigayaa. Mar labaad, salaanta labaad waxaan siinayaa mas-uuliyiinta madasha fadhida ama madaxda, xildhibaanada, wasiirada. Salaanta saddexaad waxaan siinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka ee madasha nagu casumay. Waxaan leeyahay mahadsantiin. Markii eryadaydu caawa kaftan bay u badnaanayaan, markii qabanqaabayaasha barnaamijku kaadhka noo keeneen, laba erayoo kaftana baan ku idhi: "War buugganaa noo keenteen ma naga maydhayaa buuggii berigii dhoweed halkan lagu soo bandhigay ee siigadiisii iyo boodhkiisii?" Ninbaa iga daba yidhi: "Lama hubo." Waxaan idhi: "Maxaad aragtay?" Wuxuu idhi: "Tallaabo kastoo shaqo ah oo xaggeenna laga qabto waxbaa qabyo ka ah." Waxaan idhi: "Hanoo baqani, waa la arki doonaaye." Waxaa kaloo cajiib ah abwaankan ama fanaankan sugaantiisa caawa halkan lagu soo bandhigayo, dhallinyaro badan oo beesha ama raaska ama jifada abwaankanihi heesahana si kale u taqaanay, muxuu ahaayey, abwaankana si kale u taqaanay. Taa macnaheedu waxay tahay inaan generationada deegaankan lagu ababinin taariikhahooda gaarka ah ama in yar looga sheego, halka generationada qaar loo sheego inta ay baaseen ee aan loo sheegin intay dhaceen. Iyada oo markaan koraayay maalin kasta dhallinyarada lodkayga ii sheegi jireen guulo fara badan oo gaar u ah, ayaan isweydiiyey: adiga miyaan waxbaba laguu sheegin? Dabadeedna nin baan ku udhi: "Adar, iskuulka markaan ka soo baxo aniga dhallinyaradaydu waxay igu tiraa waxba iima reebaanba, abwaanada, fanaaniinta, siyaasiyiinta, mujaahidiinta, ilbaxnimada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan ee dhulka inta ugu quruxda badan leh, adar anigu miyaanan waxbaba ku lahayn?" Dabadeedna intaa ka bacdi waxaan ka mid ahay dhallinyarada la baray basically markuu ninu sheego in yar uu leeyahay, iyaduna sheegi karta in badanay leedo. Wuxuu igu yidhi: "Ma taqaanaa inuu siyaasigaagu yahay adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Ma taqaanaa mujaahidkaagu inuu yahay ninkii Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa ee cududii ugu badnayd ee faqashtu fadhiday ee xeradii 26aad Hargeysa joogtay, ninkii hoggaanka xoraynta Hargeysa lagu aaminay inuu adeerkaa Ibraahim Dhegweyne ahaa?"
Umaan soo bixin halkan caawa iyadoo Tiriig Xaashi joogta, Maxamed Dheerana waxaa islaa u imanayaayoo doonidii jacaylka idiin qaadaya ma isla anigu riwaayadda waa galay. Waan ku faraxsanahay in aan caawa ka soo qayb galo riwaayadihii jacaylka magacooda ku jiray kuwii ugu qiimaha badnaa mid ka mid ah. Horta buugaagtaan horraysiinaya, hadalka waan dambaysiinaya. Labadii golaan caawa magacoodii ku hadlayaa. Golo walba 200 oo buug baa naloo keenayaa. Labadayadii xafiis ee isku xigay baa la dhigayaa. Anigoo ku hadlaya magacii labadaa gole, waxaan ka codsanayaa in 400 ee buug golihii la keeno. Halkaa waxaa iga muuqda ninkii riwaayadan, riwaayaduhu way badnaayeen, Cabdi Cali Weyd, ninkii gacanta isii qabtay oo ahaa Axmed Oday oo halkaa fadhiya. Mar labaad baan ku faraxsanahay riwaayadaha sidan waxaa ama gacantaa la isi sii qaban jiray ama waxaa naloo sii sheegi jiray intayada magaalada joogta ee dhallinyarada ah. Markaa tigidhaha hoos naloo siin jiray. Markaa waan ku noqnoqday riwaayadan, Tiriigna way joogtay, habeenna Axmed baa isii qabtay.
Habeenna kaadharhkii firiiga ah baan ku galay. Laba heesood baan xusaya oo midna badda ka hadasho oo abwaanku lahaa. Mid waa tan tidhaahda Boodheriba caashiq Batalaale inuu dhigay. Hees aada u qiimo badan bay ahayd, badday ka hadlaysay. Axmed Cali Cigaal baa qaada. Buugga waan maqnaa, dhowaan baan idiin imi, maan akhriyin, laakiin anigu dushaan ka wada garanayaa. Marxuumkuna Ilaahay ha u naxariistee, heesuu aada u jeclaado mar walba qaadi jiray.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madashan bilan ee boqoran ee aynu ku soo bandhigayno buuggeennii abwaankeennii qaaliga ahaa, abwaankeennii sharafta lahaa, Cabdi Cali Weyd. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Khadar Cabdi Cali Weyd iyo qoraaga Maxamed Muuse Tiyo, labadaas oo isku hawlay, sameeyeyna karti iyo dadaal badan iyo ururin fara badan inay soo ururiyaan abwaanka tixdiisii, midhihiisii iyo dhammaan heesihiisii. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku soo bandhigayno buugga, dhammaantiinba waxaad ku salaaman tihiin magiciinna iyo maaqaamkiina aad ku fadhidaan. Sidoo kale waxaan in yar taabanayaa oo aan dul istaagayaa qoraayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoraayaasha dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Sidaynu ognahay, qoraagu wuxuu tixgeliyaa, qoraagu wuxuu si dhaba u taabtaa abwaanka ama shakhsiga ama qofka uu wax ka qorayo. Halkan buuggan badankiisa waan akhriyey, si fiican baanan u akhriyey. Qoraaga waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee uu soo qoray ee hal abuur kale, midhaha iyo farshaxan kale uu soo sameeyey. Mar labaad waxaan iyakana maxaa ahayde aan doonayaa inaan kelmad idhaahdo dhallinyarta Jamhuuriyaddeena Somaliland leh Facebookyada, Twitterada, dhammaan social mediaha. Haddii aynu dhallinyar ahaan dib isku xisaabinno oo sanad walba inta aynu boosti ee aynu soo maxaa ahayde boosgarayno aynu dib u eegno, waxay noqon lahaayeen buugaag fara badan oo maanta kaa aynu joogno iyo qaar ka badanba u dhigma. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta iyo aqoon-yahanka iyo qof kasta oo qoraaya oo ku qora baraha bulshada inuu ka shaqeeyo wadajirka, walaaltinimada iyo iskuhaynta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, uuna marnaba uuna ka shaqayn aana kula soo boosgarayn wax jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo walaaltinimadeenna iyo midnimadeenna kala fogeynaya. Walaalayaal, si aad og tihiin, Ilaahay saddex buu necab yahay, saddexdaas oo ah beenta, israafka iyo qiila waqaalada. Sidaynu ognahay, iminka bulshadeenna waxaa ku soo farabadatay war aan la hubin, war aan run ahayn in bulshada lagu kala kaxeeyo, lagu kala fogeeyo. Sidoo kale baraheenna bulshada, hadday noqoto miidiyaha iyo haddii ay noqoto dadkiina kale isticmaalaba, waxaynu ku qornaa warar kala kaxayna oo badankoogu u badan yihiin qiila waqaalada. Maalin baa dhici doonta yowmuljazaa walxisaab, qofka lagu xisaabin doono waxa uu qorayo iyo waxa uu yidhi iyo waxa maxaa ahayde uu soo boosgareeyba. Halkaa maanta waxaynu ugu fadhinaa waa nabad, waa horumar, waxa weeyaan dhiigag badan iyo dhidid badan oo aabbayaasheen, walaalayaasheen, awowayaasheen ay u soo daadiyeen.
Dhammaan madashan quruxda badan, qof walba maqaamkiisa, mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyska abwaanka iyo intii soo qabanqaabisay buugganna ka shaqaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nasiib darro, anigu soomaan gaadhin abwaanka, soomaan gaadhin.
Laakiin warkiisa waan hayaa iyo taariikhdiisa, buuggana waan yaro halacsaday. Dadkii yaqaanay waxay sheegeen inuu ahaa nin macaan, dadka isku wada, deeqsiya, runtii shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan ayaa la sheegay inuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, waynuu ducaynaynaa. Abwaanku sidiisaba waxa weeyaan qof u heelan danta iyo arrimaha bulshada iyo nasteexa mujtamaca. Waxa uu sheegaa wax badan oo dadka kale aanay arki karaynin. Bayd baa jira suugaanta gabay nin abwaan Soomaaliyeed yidhi beri: waxa iman amuuraha jira iyo eelka dhici doona. Waxa imanna way sii saadaaliyaan, waxa jirana way ka hadlaan, wixii dhacayna way ka warramaan. Ummadina afkeeda iyo suugaanteeda iyo taariikhdeeda haddaanay ilaashan, haddaanay kaydsan, wax badan baa ka luma. Markaa waan u mahadnaqayaa qoraaga iyo inanka Khadar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa uu guddoomiyaha iyagu sheegayna, haddaannu xisbiga Waddani nahay, 100-kaa buug ayaannu qaadanaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadin u soo jeedinayaa qoraaga buugga Maxamed Muuse oo iyo Khadar Cabdi Cali Weyn iyo intii ka soo shaqaysayba ee buuggaa qiimaha le inoo soo qortay. Waxaan idin leeyahay kaalin fiican oo loo baahnaa oo inaga bannaanayd oo aynu tabaynay baa inoo buuxiseen, waa ku mahadsan tihiin. Annagana wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka shaqo weyn baa noo qabateen, waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, abwaanka Allah u naxariisto, taariikh dheer buu leeyahay. Bini aadamka oo dhami, bini aadamka oo dhan way dhimanayaan, laakiin in yar baa taariikh ka tagta bini aadamka, wax yaroo kooban oo fara ku tiris. Cimri aan dheerayn oo 37 sannadoodaba noolaa, wax badan oo taariikhana uu ka tegey. Allah u naxariisto. Sugaantiisana marka laga hadlayo, abwaan Cabdi Cali Weyd oo kale ka mid ah, la mid ah, waxaa carabtu kaasoo kale ay tidhaahdaa waa qaniyun can tacaruf. Qof in la barto u baahan maaha, waa qof barasho qani ka ah. Sababtu waxaa weeye sugaantiisii baa guri walba iyo deegaan walba gashay, codkiisii iyo xikmaddii caqligiisa ka soo maacatay baa guri walba gashay. Sidaa awadeed baa qof kastaaba u garanaya. Sugaanta dadku way kala jecel yihiin, hibay u kala leeyihiin, way kala qaban og yihiin. Marka dadka sugaanta u sii xeel dheer macno weyn, aada u weyn bay u samaynaysaa, waayo sugaan xeel dheer oo dhaqan leh oo khayaal leh. Khayaalku waxa weeye, sugaantu berigii hore qofku dee wuxuu uga soo maydhax diiri jiray dhul, dhir, geel, xoolo, fardo, yaa dabeedna dulucduu marka dambe ku soo noqon jiray. Sawir baa lagu daawadsiinaya.
Caawa aad baa loo badan yahay, in badanna kuma noqnoqon karayno oo iskama daba odhan karayno wixii hore loo yidhi. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood taabto. Mid waxa weeyaan waa mahadnaq, anigoo magaciinna ku hadlaaya, intiina halkan joogta, inta akhriska jecel, inta waxa uu qiimaha u leeyahay ummad wax loo dhigaa jecel, Hadlaya waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, si gaara ugu mahadnaqo Khadar Cabdi Cali Weyd, waayo ma aha oo keliya inuu suugaantii aabbihii ururiyey, laakiin intiina xusuusataa wuxuu ka mid ahaa, welina ka mid yahay hormoodka Ilaahayna siiyey inuu xusuusto oo uu suugaanta ku xasuusto. Laakiin istuudiyoyaashii ugu caansanaa ee magaaladani lahayd ee lagu ururiyey cajaladihii dadkii gacanta ku hayay buu ahaa. Marka ururinta uu sameeyey aynu maanta qaab kale u beddelay, inaan isaga ugu horraysiiya baan doonayaa u mahadnaqo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Maxamed Muuse Tiyo. 10-ka sannadood ee shaqadan aad gacanteeda ku haysay wakhti dheer ma aha marka la eego hawsha qiimaha leh ee aad qabatay. Marka adigana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waxa wanaagsan aad noo kaydisay inuu cawil celinteeda ku siiyo. Annana waa kuugu haynaa magac iyo sharaf. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kugu bedelo khayr. Intaa kadib waxaan doonaya inaan u mahadnaqo Sagal Jet. Sababtaan u carabaabaya waxa weeyaan sannadihii u dambeeyey waxaynu aragnay kacaan wax akhris iyo qoraal ayaynu aragnay. Tirada buugaagtee soo baxday ee 15-kii sano dambeeyey soo baxday waxay ka badan tahay tiradii intii Soomaali jirtay oo dhan ee ay hadlaysay ee wax qoraysay, ama af Ingiriis ha ku qorto ama af Carabi ha ku qorto ama af kale ha ku qortee. Tirada bugaagta soo baxday waxaa ka badan oo statisticska la ururiyey noo sheegayaan tirada sanadahan u dambeeyey soo baxay. Halkay ka soo baxeene ukunka wahayna waa magaaladan Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa si gaara Sagal Jet in ay culays fara badan ka qaaday dad fara badan oo maskaxdooda ay ka guuxaysay inay wax qoraan, hayay oo qoraalkii diyaariyey, laakiin inay adkayd inay soo daabacaan. Oo mar baa jirta qofka qoraaga ahi uu isagu ahaa ka wax saxaya, ka soo daabacaya, ka soo iibinaya, ka isuu ken yeedhaya, ka inoo qaybinaya, ka hodheelka soo kiraynaya. Mar baa jirta sidaa wax lagu qoraayey. Laakiin shirkadaha kale iyo Sagal Jetba waxaan ugu mahadnaqayaa inay xilkaa qaadeen. Gaar ahaan Sagal Jet waxaan u xasuusanayaa inay buugaagta biographiga la yidhahday, taariikh nololeedka, inay taabatay.
Ugu horrayn heestaa inoo baxaysay ee heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa duco Allah u sama ku waartaa Somaliland sannado badan. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu kulmiyey xafladdan sharfan ee aydu idinku soo sharafteen. Anoo ku hadlaya afka qoyska iyo kaygaba, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan, mudan iyo marwo ee ka soo qayb galay xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxdeenna dalka ay ugu horreeyaan wasiiradu, ugu horreeyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Mudantaynala joogtaa iyo madaxdaynala joogtaa, dhammaanteen madax baynu nahay. Inta mas-uuliyaddu saaran tahay ee bulshada u adeegta, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xildhibaanada, wasiirada, xisbiyada mucaaridka ah, ururada siyaasadda, haweenweynaha, dhallinyarta iyo qoyska. Halkaa waxaa soo fadhiya waa qoyskii Abwaan Cabdi Cali Weyd, ehelkiisii weeyaan. Waxaan jecelahay mar inaad u sacibsaan. Xafladdan aan u fadhinno, aynu ku dahfurayno amba u soo bandhigayno buugga Suuldhabaale waa hadal ama Suuldhabaale, waxa weeye buuggan wuxuu igu dhashay inaan ururiyo suugaantiisu 10 sano ka hor. 2014 ayay ahayd markii ugu horraysay aan isku dayey inaan waxuun ka qoro amba ka ururiyo abwaanka. Hase yeeshee muddadaa badan ma ahayn qoraal inaan dul fadhiyo, ee waxa ahayd waayaha nolosha kolba mid kaa tuuraya iyo mashquulo aan galay. Alla mahadii, labadii sane ee ugu dambaysay ayaa ahayd intaan u qalin qaatay een weysada u biyaystay inaan qoro. Waxyaabaha igu dhaliyey buuggan inaan ururiyo waxaa ka mid ahaa dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeen ama garashada u lahaa Abwaan Cabdi Cali Weyd oo dhammaantood inaga hooseeya in yar mooyaane. Abwaanada ay soo wada shaqeeyeen ee nool, inta xanuunsanaysa dhammaantood way xanuunsanayaan intaan ka warqabo. Ilaahay ha caafiyo, ducaynu dirayna. Waxyaabaha soo dedejiyey inaan buugga qorno waxaa ka mid ahaa Sababtoo ah muddada uu abwaanku geeriyooday oo ku siman 45 sannadood ka hor, oo hadday maanta ka dambayn lahayd ay noqon lahayd in suugaantaas iyo taariikhdaa mugga lahayd ay lumi lahayd. Waxyaabaha ugu laayaabka badnaa waxaa ka mid ahaa inta aan buugga qorayey suugaantii abwaanka oo la sheeganayo, ruwaayadihiisii oo dadka la sheeganayaan. Dabeeto waxay noqotay inaan go'aan ku gaadhno in maadaama taariikhda aan sulumayso aanu qorno. Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar cutub oo waaweyn: taariikhda iyo suugaanta abwaanka, taariikhda iyo saaxiibadii ay ka yidhaahdeen, waxay ka yidhaahdeen intii la soo shaqaysay iyo intii ay garanaysay macaarifta ahaayeenba. Suugaantii abwaanka oo laba qaybood ah. Abwaanku, Allah u naxariistee, wuxuu ka tegey afar ruwaayadood oo duuban. Afartaas ruwaayadood waxaa ugu caansanaa Nin Qasbaya Jacayl Ma Loo Qori Karaa. Buugga waxaa ku qoran 60 heesood oo abwaanku tiriyey iyo afartiisa ruwaayadood. Abwaanka suugaantiisu waa suugaan ballaadhan oo aad u mugle. Sababtaa darteed qof kasta way u furan tahay inuu taariikhda abwaanka iyo suugaantiisaba qoro, waanan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah hal ruwaayada oo Bandhigi Jacaylka la yidhaahdo ayaa buug dhan noqonaysa keligeed, iyado iyo heesaheega iyo araarteedaba.
Salaan kadib, waxaan anigu halkan isu soo taagay inaan in yar halkan aan ka sheego. Awalan, waxaan leeyahay loo duceeyo aqoon-yahan, suugaanyahan, taariikhyahan Cabdi Cali Weyd, in Ilaahay jannatu fardowsa geeyo isaga iyo intay naga dhimatayba, iyo Allaha u naxariistee fagaarahan quruxda badan aynu fadhinaynu ku raaxaysanayno ninkii inoo dhisay ee dhaxalkaa inoogu tegey, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, in Ilaahay u naxariisto. Kulligaan faataxda u maro. Haddaan u soo noqdo siday arrintu ahayd, Cabdi Cali Weyd wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guuto markaa cusub oo madaafiicda goobta la odhan jiray, oo markaa la soo dejiyey meeshan bariga Hargeysa, dabada Cadaadda. Nin Jaamac Green la yidhaahdo, mijir markaa ahaa, markii dambena jenaraal noqdo, taariikh kale halkan ku yeeshay, ayaa haysta ciidanka. Wuxuu u baahday xero inuu xeradii dayr ku wareejiyo, dhaqaalena ma wahayn. Cabdi Cali Weyd baa riwaayaddan sameeyey. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhanayay Nin Qasbaayo Jacayl Ma Loo Quuri Karaa. Heesta ugu aadana waxay ahayd Wisiisi, sida wegan gamaaro waaga tiigsaday waan wisiisi goohaa. Waxay ahayd gadood bay ahayd. Hees waxay ahayd runtii siyaasiyeed, aragti dheer oo isugu laran siyaasad, arti ma dhaqan lagu soo bandhigayo jacayl. Wuxuu ahaa nin dadkan ka aragti dheer oo ka ildheer oo ka horreeyey. Markaa waxay ku beegnayd markii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed lahaa la aasaasay 76-kii, oo rag badan oo golisare markuu jiray golisare meesha laga saaray, tala wadaag baa jiray, dalkuna wuu wanaagsanaa. Markaasaa qabiil loo leexday. Markaa riwaayaddii markaan arkay, waxuu yidhi waxaan haystaa ninkaasaa ii sameeyey riwaayaddii, Cumar Salaad in la yidhaa, halkan maaragtay xafiiskii siyaasadda madaxtooyada golaha sare ee kacaanka, oo xafiiskii kacaanka ugu awoodda weynaaya madax ka ahaa gobolkan Hargeysa, ayaa u yimid. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa riwaayaddaasaan wataaye, riwaayad kooxdiinna xafiiska siyaasadda oo ay ka tirsan yihiin Tirig Xaashi Gayn iyo Canab Ileeye iyo maxaan ku leeyay, Axmed Yaasiin Sareeye iyo oo dhintaa laba naxariisto, Awkadleeye, Bowmowdi Gaab, way fara badnaayeen, ma tirin karo. Maxamed Faarax Xirsi oo nin heesaa weyn ahaa, nin habowli jiro Cabdixabashi oo Jaalabuur ahaa, way badnaayeen. Markaa raalligaada magacadu ma tirin karo. Kooxdiinnana na siiya, xafiiskiinu looyahay noogu deeqa, qoladan Radio Hargeysana nagala hadla. Markaa Radio Hargeysa waxaa siiyey Sahre Jaamac bay keeneen. Heestii baa, riwaayaddii baa la dhigay. Markii ugu horreysay waxaa loo yimid isaga iyo Cabdi Cali Weyd iyo Green.
Oo mar salaad maalin labaadii aan la kulmayna waxay markaa riwaayadda ka eegayey.
Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet waxay mar walba u taagan tahay horumarinta murtida iyo taariikhda abwaanka, aqoon-yahanka, siyaasiga iyo dhammaan bulshada, cid kasta oo doonaysa inay wax qorto. Sagal Jet waxay qayb weyn ka qaadatay inay adkayso oo ay horumariso taytalka ay haysato Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee ah hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka. Hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka waxayna soo gaadhsiiyey abwaanada uu ka mid yahay Cabdi Cali Weyn iyo abwaanada kale badan iyo fanaaniinta. Annaguna maanta waxaan ugu hiilinaynaa in aanu taariikhdoodii qorno oo taariikhda dadka qiimaha inagu leh sida abwaanada, fanaaniinta, dadka siyaasiyiinta ah ee dalka wax u soo qabtay, aqoonta dadka wax ka qoray, in aanu la garab istaagno meel kastay joogaan. Qoraalka taariikhdooda ayaanu mar walba u taaganay. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu buuggan caawa soo bandhignay. Allaha u naxariistee abwaan Cabdi Cali Weyn oo taariikhdiisa halkan laynugula wadaagay, buuggiisiina uu inoo yaallo. Dadka shacabka ah ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa, buuggii waa la qoray, howl badan baa ku baxday, halka dambe iyo xaggan horeba waa lagu iibinayaa, in si fiican looga iibsado, qoraaga la dhiirigeliyo, qoyska iyo dhammaan dadka kale ee ka qayb qaatana lagu dhiirigeliyo. Hargeysa waxay caan ku tahay inay tahay hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka. Waxaynu mar walba ugu horeynaa oo aynu ku muujinnaa inaynu nahay magaalada magaalooyinka Soomaalida ugu badan ee buugaagta lagu soo bandhigo. Taasina waa guul aynu dheernahay dadka kale. Waxaa laga yaabaa bil walba ama labadii bilood ee walba in buug lagu soo bandhigo. Waxay ka dhigan tahay in dadka reer Somaliland ay yihiin dad aada wax u qora, dad aadna wax u akhrista. Taana waxaan rajeynayaa inay sii socoto. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaynu leenahay murtida dalkeenna, dadkeenna, khaasatan Somalilandna waxay u baahan tahay gurmad deg dega iyo sidaa maanta buuggaa loo qoray qaar badan oo kaloo dayacan baa jira in iyana loo qoro. Intii ku tacabtay buuggan ee qortayna waxaan leenahay wax weyn baa qabateen. Intiina kale ee dhallinyaro ah ee maanta gacan badnaanna waxaan leeyahay u gurmada dalkiinna iyo dadkiinna oo badbaadiya dhaqankiinna, gaar ahaanna suugaantiinna. Caalamku wuxuu ku faanaa taariikhdiisa. Hadda haddaan idiin sheego riwaayaddii u horraysay adduunka la dhigo, adduunkanaynu ku nool nahay, riwaayaddii u horraysay la dhigo ee iyadoo qoran la helo, sanad walba waa laga dhigaa adduunka o dhan. Af Soomaaliga mooye malaa afafka kale o dhan way ku qoran tahay. Ninka qoray waxaa la yidhaha Sophocles, waa riwaayad Gariiga, waxaa la yidhaha Oedipus Rex. Caalamku saasuu ku tartamaa wixiisa way u yaalliin oo u qoran yihin oo maanta la matalayaa. Waxaana la qoray riwaayaddaasi 720 sannood ka hor taariikhda miilaadiga ah ee hadda aynu ku noolnahay. Innaga murtideennii, taariikhdeennii, waxeennii oo dhammi waxaan nahay oral society. Waxaynu u baahan nahay inaynu qorro oo adkayno heesaheenna qaaliga ah, gabayadeenna, geeraaradeenna, ilaa buraanburkeenna waa wada murti. Waxaynu u baahannahay inaynu badbaadinno oo aynu ururinno. Waxaa runtii mudan in aynu Ilaahay ugu mahadnaqno in kaydada aynu hayno ilaa hadda lagu gaari karo taariikhahaas, oo uu ka mid yahay kaydka Raadiyo Hargeysa oo u baahan in loo gurmado oo ay jaamicadaha iyo dadka aqoontani ay darsaan kobaca muusigeenna, heesaheenna iyo halabuurkeenna. Dad badan baa jira oo mudan in siigada laga horgufo. Cabdi Cali Weyd buuggiisan iyo heesihiisan iyo riwaayadihiisan eeg, 47 sannood bay meel yiileen oo baaba'sanaayeen, maantay soo baxeen. Qaar ka horreeyey baa lunsanayana. Waxaan leeyahay ha loo gurmado oo ha la qoro.
Oo aynu u wada kacno kulligeen oo aynu meel dhigno. Waan ogahay maanta qoraaga buugga iyo ka alifay midnaha hanti badan ka heli maayo, waayo inagu ma nihin ummad wax akhrisa. Haddii aad basraacdo hadda, haddaad makhaayad fadhiisato, haddaad hudheel joogto, qof innaga ka midoo buug sito wax akhriyaya waa yaryahay. Inteenna badani hadal iyo shuban baynu haynaa iyo moobil aynu eegno, laakiin wax wax akhriyaya waa yaryahay. Aynu u dhigno dadka dhalan doona ee wax akhrisan doona, aynu u qorro oo dhigno. Bini aadmigu ilaa markuu intaa leegaya wuxuu tiriyo ayaa la hayaa. Waxaynu inagu doonaynaa, waxaynu nahay kan treasure, qasnad baynu haynaa oo amurtiya oo meel walba taalla, oo tan caawa ay ka mid tahay. Ereyga suuldhabaale ayaan in badanoo hadda dhalinyada joogtaa maanta garanaynba.
Sayidinaa nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno halkan kulligeen, madax iyo dhammaan dadka ehlu sharafka ah ee ka soo qayb galay buuggan laga soo ururiyey taariikhdii abwaanka Cabdi Cali Weyd, oo runtii sidii dad badani u tilmaameen la odhan karo waa abwaan taariikh ku leh dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ama dadkii dhallinyarada markaa ahaa markii fanku aada u kacay ee riwaayadaha lagu tartami jiray, dadkii geli jiray baan ka mid ahaa. Runtii heesaha iyo buugga heesaha ku qoraniba kuwa dadka afka Soomaaliga ku hadla aada u xadanteeya ama ay aada u xusuustaan bay ahaayeen. Waxaan is leeyahay sida buugga korkiisa ku qoran, abwaanka daada wakhtiga uu noolaa ama wakhtiga uu dee qaan gaadhi karo qofku iyo wakhtiga uu heesahan sameeyey, runtii waxaa ka muuqata inuu isagoo da'yar dhintay, isagoo aada u da'yar inuu dhintay baa muuqata. Haddana uu kaalin xoog leh oo luxdan ka qaatay taariikhda fanka Soomaalida. Waxaan ka waayadii waagii aan wasaaradda warfaafinta waardiyaha ka ahaa, dad badan baa fanka ka yare gabbada, laakiin anigu sharaf bay ii noqotay iyo waxaan dadka reer Somaliland malayn karayn. Sheekadii aan ka sheekeeyey ee ahayd Cismaan Askari buuggiisii habeenkii la qorayey ayaan ka sheekeeyey sidaanu Cismaan Askari isku aragnay, anigoo ah waardiye ka ah Radio Hargeysa 1983 ayaa subaxdii waxaana soo booqan jiray fanaaniinta oo markaa celebrity macno leh oo dadku u hanweyn yahay, Sangub, Cismaan Askari, Xasan Geney, abwaano ay raggaasi ka mid yihiin. Arrintii baan ka sheekeeyey, isma aanan lahayn macnay samaynaysaa, laakiin waxaan ku uun sheegaya aragtida raggaa wakhtigii iigu horraysaan arkay.
Marka xiga waxaan si gaara u salaamayaa qoyskii Allaha u naxariistay Cabdi Cali Weyd, qoraaga buugga Khadar, iyo hoteelkaynu ku qabanayna Mansuur, iyo bahdan warfaafinta ee duubaysa, ama TV ha noqoto ama bare bulsho ha noqdeen, si kastaba ha ahaadeen. Markaan intaa ka soo gudbo, waxaan filayaa malaa rag badan oo iga horreeyey sheekunbay ku tahay Cabdi Cali Weyne, Allaha u naxariistay. Annagu si caadi aan isu naqaanay, sugaantiisa in badan baa laga hadlay. Wuxuu ka mid yahay haldoorka Soomaaliyeed ee sugaantiisu halis tahay. Fanaaniinteenna, abwaanadeennu waxay ka yimaadeen qolo walaalo Hargeysa. Fanaaniin aada u culus baa waxay inooga yimaadeen Kooxdii milatariga waxaa ka mid ahaa Sangub, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Kaariye, waxaa ka mid ah Xasan Ganey, waxaa ka mid ah Cabdi Cali Weyd. Aad iyo aad dad fanaaniin u qiimo badan, Tiriig Xaashiya baa ka mid ahaa, fanaaniin aad u qaali ah ayaa inooga yimi. Cabdi Cali Weyd wuxuu ka mid ahaa ragga mucaashaqiinta, wuxuu lahaa heese aan cidina midda kale la agdhigi karaynin. Waxaan xasuustaa heesaha la soo qaado midaan la sheegin baa jirta oo uu leeyahay: gurigaan oods lahaa, oodaan ku soo guri lahaa, hangoolkaan ku soo guri lahaa, gantadii iyo faraarkii baa midba geed ku yaallaa. Bal hadda humaaggaa eega, wax loo dhigaa miyuu jiraa? Bal hangoolkaad ooda ku soo guri lahaydoo laba geedoo kala jaada ku yaallaa siday noqon lahayd? Cabdi Cali Weyd, Allaha u naxariistay, annaga waxaan isugu nimi deelaydii. Waxaan markaa joogay dalxiiska. Cabdi Cali Weyd deelayda waxaan filayaa inay ahayd ilaa 51 heesood oo deelaydii ah oo abwaanadu tiriyeen ayuu istaydkiisii ku diyaargareeyey. Isagaa aniga gacantiisa igu keenay wasaarad ahaan iyo dalxiis ahaan. Cabdi Cali Weyd markaa wuxuu ahaa, markaynu runta ku hadalno, malaa hadduu SNM soo gaadhi lahaana raggii ugu horbaxaa. Wakhtigaa laftiisa wuxuu ka mid ahaa raggii abaabulka iyo kicinta ku jiray. Dhinaca anigu Cabdi Cali Weyd ka aqaanay eenu saaxiibka ka ahayn xaggaasay ahayd. Deelaydii la qabtay oo dhan waqooyiga isagaa ururiyey, isagana Khadar waxaa laga yaabaa inuu dee og yahayba. Allaha u naxariistay, markii ugu dambeeyey isagoo baa igu keenay sanaadiiqdii ayaa geeridiisuna timi. Run ahaantii waxay ka mid ahayd geeriya aanu ka naxna tii kuwii noogu cuslaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii geeyo. Reer Cali Weyd oo dhanna Ilaahay samir iyo imaannaha inaga wada siiyo, bashbash iyo barwaaqana waanu rajaynayaa. Weliba waxaan wada shaqaynay nin abti u yahay oo gaara oo isna laydhaa Maxamed, Injineer Maxamed Aadan Himilo, oo fanka Soomaalida ku jira imanka oo aad qiimo ugu lahaa. Dhammaantood reerkana salaam baan gaadhsiinayaa anigoo ku hadlaya magaca abwaanada. Cabdi Cali waxaanu qiraynaa inuu ahaa hormoodka abwaanada, inuu fikrad badan ka tegay baanu qiraynaa, inuu ahaa nin halgamaaya baanu qiraynaa, inuu ahaa ninkaas iyadoon dadkuba waxba ogeyn wax u duubayey ee u fidinayay. Cabdi Cali Weyd intaan istaago un wax kama odhan karo, wakhtiguna waa iska goor dambe, rag badan oo odayaalina way sugayaan. Marna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Intiina ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weliba anigoo magaca abwaanada ku hadlaaya si gaaray noo taabanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Runtii midi waa mid guudo, markuu qofku yahay qof qaran, qof soo gaadhay iyo qof aan soo gaadhinba waa la xusaa. Qofku hadduu yahay qof bulshadiisa wax badan u taray. Laakiinse haddana markaad isweydiiso, talow adiga waxan siduu kuu taabanayaa? Ila waa inuu waxan adiga shakhsiyan ku taabtaa. Marka laga baxo waxa bulshada guud u taabtay, aniga wax badan buu horta iga taabtay runtii. Beri baa anigoo dhul fog jooga ayaan isweydiiyey, waxaan idhi: horta qofka tahay waa ayo adigu shakhsigan aad tahay? Iminka haddaad doonaysa inaad qof ama u faanto ama wax ku tidhaahdo ama u abtirsato, yaan ahay baad odhanaysaa? Markaasaan idhi: wallaahi Soomaali baa too, dee xoolaad dhaqataa, dee dad kaleba xoola u dhaqdaa. Waddan waxaad ka timid buurale, dee iyaguba waddan buurale way leeyihiin. Markan waday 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 waday, abtirsiintayda waxaan ku soo ururiyey fanka iyo suugaanta. Waa waxa keliya ee aan cid kale kula lahayn marka ay noqoto fan iyo suugaan. Waxaan idhi buura ha yeeshaan, xoola ha yeeshaan, idaacada ha yeeshaan, laakiinse Hadraawi may leeyihiin, Sahre Axmed may leeyihiin, Allah u naxariiste, Khadra Daahir may leeyihiin iyo heeseedii may leeyihiin, Gaariye may leeyihiin iyo wuxuu ka gebiyey, Cali Jaamac Haabiil may leeyihiin, Axmed Salmaan Bidde may leeyihiin. Waa waxyaalaha kuu gaarka ah ee ka duwan dadka kale. Laga yaabo inay iba fanaaniin leeyihiin, laakiinse dee isku siiqad ma tiidin, isku waxna ma tiidin. Waxaan ogaaday markaa fanka iyo suugaantu inay tahay abtirsiinta aad gaarka u leedahay ee aad kaga duwan tahay ummadaha kale. De anigu Cabdi Cali Weyd shakhsiyan maan arag, Ilaah u naxariista, manaan soo gaadhin, laakiinse markii aan buugga eegay, in yar baan isha mariyey buugga, waxaan la yaabay safxaddad rogtaba waa heesihii aan ku soo kacaamay ee markii dhallinyarada la ahaa, ilaan dee jacaylku xagga horu ka soo bilaabmee, 18 jirka, 20 jirka, 25 jirka, ilaa intaad reer yeelanayso kalgac heesihii aan jeclaay oo dhan bay buuggii Cabdi Cali Weydun baaba lagu tegey. Hablihii aan jeclaay hees jiray, Ilaahay intooda badan ha u naxariistee, ee Tariig Xaashe ka mid ahay, ee Saare Axmed Jaamac ka mid ahay, ee Khadra Daahir ka mid ahay, ee ay Kisi Xaaji Aadan ka mid ahay, ay ka mid ahayd, maxay ahayd gabadhii qaadi jirtay uurkaa ku tabaye, Farxiyo Cali ka mid ahayd, Xasan Aadan Samatar ka mid ahaa. Dee dadkii jacaylka iyo kalgacalka iyo adduunkaba abuuray oo dhan ayaa horta meesha ku dhan markaad heesahooda dhegaysato. Marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa, horta fanka iyo sugaanta waxay dhinteen wixii 90-ka ka dambeeyey, oo dadna way la ambadeen, qaar is yidhi saxana intay dhaqan kaloo Carabiya inoo keeneen bay fankeennii aaseen oo yidhahdeen waxba kama jiro. Waxaan isweydiiyey dee Allahu naxariista Cabdi Cali Weyd oo 80 sannadood ka hor ku dhashay Oogo, hadda waad malayn kartaa fikirkaad haysato, 80 sannadood ka hor buu ku dhashay meel Oogaa, ilaa u naxariistee, ayaa wuxuu leeyahay waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye hee kugu simeeya igaho. Dee xilligaasuu dadku kalgacalka sheegan jiray. Imikana haddii lasoo adqaado waxaad mooddaa tuuga tuuga laga dhigaa kalgacalkii, waxaad mooddaa wax kootarabaan oo la kala iibsanayo. Waxa weeyaan kalgacalka in la qiro, in dadku caashaqa isku qiraan, in la wada hadlo. Laakiinse heese badan oo xitaa kaloo aanan moodayn baynu isagu qaado, Umulweyra Xageel iyo aramadiisii caashaqa, waxaan uurka ku hayaba afku soo igama xado, yacni heese dee halka markaad weliba qurbo tagtee dee ay Kisi Xaajaada Allah u naxariista ku heesto, ay tidhahdo Allah ayoo dhib badanaa qofka tegay dhulkiise, dhulkii maxaa ahayd wixii kii dhuuxaalistiyo waa adduunyo dhan. Markaa runtii adiga dee waxyaalo badan bay samaynaysaa xilligaan kacaamay oo dhan, heesihii aad isku madadaalinaysay ee jacaylka yaraad qarsanayso, aad hoosta kaga yara heesi jirtay, ee markaad dhegaysato is odhan jirtay wallahi qofkaasi adigu kuu heesaya. Ilaan fanaanku ama abwaanku wuxuu u sameeyaa midhaha u sameeya, qaar baa ku khuseeye. Waa arrimahaasoo dhan Ilaahay u naxariisto. Innagana waxaan hubaa dad badan oo caawa buuggiisii arkay, heese ay arkeen intooda badan inay caawa un ogaadeen inuu abwaankaasi sameeyey. Runtii anaa ku hadlaya dee shaqaalaha iyo hay-addayda, waxaan qaadanaynaa 400 oo buug.
Cidda laga warramayo iyo waxa la sheegaya wada waa aniga weyaan, waa Cabdi Cali Weyd iyo waa wada weydkii waxani. Marka inaan daanu ka hadlay meesha xafladii, xafladdan imay banaanay waa marka horeba, laakiin waxaan idiin sheegayaa un inaan idiin mahad celinayo oo mahad celin ballaaran aan idiin soo jeedinayo guddidii qabanqaabada xafladdan iyo ninkii ila qoray buugga, qoraagii buugga Maxamed Muuse Sagal Jeed, dadkii Ibraahim Cali oo nin aad intelligent u ah, inaan u mahad celiyo uma meesha u soo kacay. Anigu buuggan qoro cidna kamaan soo ururin, suugaantan soomaan ururin horta, cidna kamaan soo ururin. Aabbahay sidaasaan u dhex dhinac fadhiya anugu ilaa 81-kii. Heestii uu sameeyey, riwaayaduu sameeyey baan ka qori jiray, saa ka qori. Qof kale kamaan soo qorin heestii heesuu leeyahay, qofna kamaan soo dhegeysan heesuu leeyahay, manaa weydin qof kale ilaa markuu dhimanayay, ilaa markii aan barbaarayba heestuu sameeyeba anuu isagaa saaxiib lahaa, saaxiib kale maan lahayn. Kubad maan soo ciyaarin, fataatiir maan ciyaarin, jawdaan iigu ogolaan. Anigu siduu gacanta ii qabtay ii dhexgeeyey fanaaniinta iyo abwaaniinta, guryahooda ma dhex soo jeediya, fog ka shaqayn jiray. Markii dambena waxaa noqdayba inaan foggii sugaantiiba dhexdiisa aan galo. Sidaan u ag fadhiyey heestii uu abuuraba annagoo qorayo. 42 sannadood baan buuggaa imika hayay. Haddaan idhaa ka warrama buuggiisaan qoray beriga, 42 sannadood ayaan hayay buuggiisaan qoray beriga. Waan la tallaabay, xitaa waxaan la tegay SNM baan la tegey 1985-kii. Waddanka dambaan la soo galay markii waddanka la xoreeyey. Sidii baan u hayay buugga. Nin baan la kaashaday, Maxamed Muuse oo dee qoraayaan la kaashaday, oo ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa layna dhegaysan doonaayo, Maxamedow, midkeenna waxba maayo, buuggaa ma qornaa. Sidii baan ku qornay buugga horta. Alxamdulillah, markaa dee habeenkii aan sheegay waa caawa oo kale, waa kaa isku dhimid. Alxamdulilah, mar haddii taariikhda aabbahay bannaankaa keenay, wax alla waxa iga xun ma jirto. Halkan waxaa idinka soo salaamaya Xasan Cali Weyn oo imika khadka u soo geli waayey, 100 goor idin soo salaamaya iyo ku goorba xukuumadda, xisbiyada mucaaridka ah, kuwa muxaafidka ah, shacbiga, siyaasiyiinta, cid walba salaanta islaamka idinku soo salaamaya. Aniguna waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka.
Barakaatu. Ilaahay baynu dhammaanteen mahadinaynaa caawa halkan iskugu keenay inaynu xusno Taariikhdii marxuum Abwaan Cabdi Cali Weyd oo laga qoray buug hordhac ah. Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis waasicaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannat alfirdows alaclaa uu Ilaahay geeyo, tarakadii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ifya aakhiraba barakeeyo. Buugga iyo dadkii juhdiga ku bixiyey iyo qoraaga buugga iyo intii buuggu soo baxay, intii munaasabaddan inay caawa u dhacdo ka shaqaysayna, mahadnaqii halka looga mahadnaqay ayaa runtii alla qabaa. Aniguna waan hambalyeynaynaa xukuumad ahaan, waana taariikh runtii inagu waajibtay in la xuso ayaa qoraaga buugguna inaga furtay, qoyskuna runtii ay naga furteen, maadaama ay u oggolaadeen qoraaga buugga inuu buuggan taariikhda facda weyn uu qoro. Intii caawa halkan laga sheegay ayaa taariikhdiisa inagu filan. Beryahan dambena waxaa aada inoogu soo badanaya inaynu wax ka qorno dadkeennii mudnaa in wax laga qoro, waana runtii tadawur ama horumar uu guud ahaan ummadda Somaliland ay ku tallaabsanayso. Waxaan runtii soo jeedin lahaa in xagga akhriskana aynu iyadana u badanno buuggii, maadaama lasoo bandhigayo dad taariikh badan lahaa oo inaynu wax ka ogaanno, wax kaga dayannaana ay munaasib tahay. In markaa akhrisku bato, waxaad ogaanaysaa wax badan. Akhriskuna kolleyba wuxuu kor u qaadaa qofka garaadkiisa iyo garashadiisa iyo aragtidiisa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ugu horreeyey ee Nebi Moxamed uu amray waxay ahayd akhri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka akhrinta waa wax weyn runtii, laakiin waynu tijaabinay in wax la qoro, tadawur fiicanna waynu ka gaadhnay. Marka in iyadana aynu xagga akhriska iyadana aynu dhalinyartu weliba ay fursad siiyaan ayaan runtii soo jeedin lahaa. Madax badan baa halkan ka hadashay, wixii munaasib ahaana waa laga yidhi ee u mudnaa in laga hadlo. Waxaan runtii anigu ka hadlayaa, Cabdikariim baa dhameeyey murashaxnimada madaxweynaha iyo xisbigaba, Cabdikariim baa runtii ka hadlay, laakiin maxay ku timiday in runtii shaki la geliyo ama la hadal hayo murashaxnimada xisbiga Kulmiye? Waxay ku timidaan odhan karaa hoolkan aynu fadhino xisbiga Waddani guddoomiyenimadiisaa lagu kala iibsaday, oo waa xisbigii u horreeyey ee la kala iibsaday buu ahaa. Marka annagu maanaa faafin in la kala iibsaday. Markayna iyagu taayada shaki geliyaan, annagaa sababnaa filaya. Oo xisbigii u horreeyey ee guddoomiyenimadiisa la kala iibsado oo weliba rag waaweyn lagaga siiyo lacag ma haysano. Marka waxaan leeyahay tartan waafiya inaga dhexeeya, wax kale oo inaga dhexeeya ma jirto. Waa madaxweyne ku suntan inuu dalkana horumariyey, ictiraafkiina keenay, oo maanta si weyn aynu dhowaan ugu dabaaldegi doonno. Markaa halkudhiggeennu wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Biixi oo ictiraafka dalka keenay mar labaad dib u dooro. Weliba aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii soo jeedinayaa in barnaamijka aynu baraha bulshada ka bilowno. Mar kale madaxweynena hoggaami, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Marka Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dooran maayaan ninaan maalin kale hata qaranka Somaliland aan kelmad u odhanaynin oo dhuumanaya oo marka safarada uu baxo baabuurta safaradaha Soomaaliya lagu qaadayo. Dooran maayaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xaaraan bay ka tahay. Taasaa inoo ballana, taasaynu ku shaqayn doonaa. Buugta aad baa loo qaatay runtii. Anigana waxaa laygu yaqaana markaan xisbiga ahaa inaan buugtoo dhan qaadan jiray, laakiin xukuumaddii iyo xisbiguba caawa buugta way qaateen. Ka wasiir ahaan waxaan qaadanayaa 100 buug oo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Buugta dambena waynu kala shaqayn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. U horeyn Ilaahay baynu ugu hadnaqaynaa. Mar labaad caawa halka waxaynu ku haynaa buugga leedhaa Suuldhabaale ee laga qoray suugaantii Allaha u naxariistee Cabdi Cali Weyd. Dhowr erayo kooban baan odhan doonaa, laakiin waan qodobaynaya insha Allah. Qoraalku waa hab ka mid ah. Haddaanaa hadlaya, hablaha la hadlaya, hablaha anigaa hadlaya keligay, halay dhegaysto bliis. Qoraalku waa hab ka mid ah hababka aasaasiga ah ee lagu wadaago fikradaha iyo xogaha. Waa hannaan suuro geliya inaad diiwaangeliso macluumaadka tagtada iyo timaadada. Qoraalku wuxuu kobciyaa hal abuurka sheekooyinka, gabayada iyo curusyada. Waxaanu door muhiima ka qaataa ilaalinta hiddaha iyo aqoonsiga dhaqanka iyadoo la adeegsanayo suugaanta. Qoraal la'aantu dhib badan bay inagu haysaa, wax badan bay inaga lumisay. Tusaale, caawa waxaynu haynaa Cabdi Cali Wey taariikhdiisii. Rag badan bay soo wada shaqeeyeen. Hargaysuu inta badan ku noolaa. Tiyaatarka ayaa lagu soo bandhigi jiray riwaayadihiisa. Raggii xilligaa ayse soo gaadheen ee riwaayadaha samayn jiray waxaa ka mid ah Xasan Xaaji Cabdilaahi, Xasan Ganey, Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, Maxamed Cali Kaariye, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Cali Caateeyo Diiriye iyo Axmed Libaax. Bal isweydii, shantaa nin, lixdaa ninaan sheegay, suugaantoodii maxaa laga qoray? Maxaynu ka haynaa? Waxa inagaga luntay waa qoraal la'aan. Buuggan Suuldhabaale waxaa lagu ururiyey 60 heesood, 60 maanso ayaa ku qoran. Suugaantaasi waa suugaan la tiriyey 43 sannadood ka hor. Waxay daadsan tahay Jabuuti, Hargeysa iyo Xamar. Runtii nimanka dhallinyarada ah waxaa muuqataa in wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo samir badan la geliyey. Runtii waxaan u mahadnaqayaa oo mahad iga mudan Khadar Cabdi Cali Weyd iyo Maxamed Muuse Tiyo oo hawshaasi isugu tegay qoraalkeeda iyo ururinteeda. Markaan u soo noqday abwaanka Cabdi Cali Weyd, suugaantiisu waa suugaan fudud oo farshaxana oo abbaarteeda iyo agaasimkeeduba aad u cuddoon yahay. Tusaale ahaan waxaynu ka soo qaadanaynaa heesta la yidhaahdo Suuldhabaale ee buugga loogu magac daray. Xoolahaba sumaddaa lagu baadi sooca. Xoolahaba sumaddaa lagu baadi soocaa, dadna weedha sugan iyo sawraca tilmaantaa lagu kala sifeeyaa. Anna geelba sibir godan kugumaan salaamine, sabab baa tirsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu u ducaynaynaa abwaanka caawa buugga laga qoray ee la xusayo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, abwaan Cabdi Cali Weyd.
Oo intii yarayd uu noolaa, sida hore loo sheegay, wax badan oo dhaxala inooga tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey taariikhdiisan iyo buuggiisan. Anigu waxaan ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, dadkii isagoo yar soo gaadhay abwaanka riwaayadihiisa ee ku jiray magaalada Burco. Haddii aanan qaldanayn, waxaan filayaa inaan muuqiisii arkay oo markii riwaayadda Diqisbaayo Jacayl la dhigayey la yidhi waa kan abwaankii sameeyey Cabdi Cali Weyd, Ilaahay ha u naxariistee. Muuqii aan ka haystay sawirkiisu way soo waafaqeen, waayo waan yaraa. Tariig Xaashi oo heesaysa oon filaya inay dhar cadcad xidhnayd markay doonidii jacaylka qaadaysay na waan xasuustaa. Anigu dadkii suugaantiisa ku abayba baanu ahayd abwaanka. Markii aanu kacaanay dee iskuullada iyo meel walba waa laga heesi jiray. Markaa waxaan xasuustaa nin dhallinyaro ah oo heestaa oo yaro xanuunsanaya oo dadka u heesoo magaalada jooga ayaa heestaa afka kama caddayn karo, ergo uma darayn karo, afkana kama caddayn karo, caashiq ogeysiis maley ayuu wax ku dardari jiray isagu. Afka kama caddayn karo, indhaha kama caddayn karo, dhegta kama caddayn karo, waxbuu sidaa u sii raacin jiray. Markaa suugaantiisaa sidaasaan u soo gaadhnay abwaanka oo ku afbarannay riwaayadihiisa oo xigmad badnaa. Erayo cusub baa anigu aan beri dhoweyd bartoo ku jira, sida ereyga wegan gamaan oon la mirin, sida wegan gamaan oon la mirin waaga tiigsanayay dhegahayga waanadu kama macnas. Wegantu waxaa laygu yidhi waa toloma 1000 faras baa mise waa 100, mise waa 100 faras. Marka abwaaniinteennii hore waxay tusaysaa inay tusaale u ahaayeen dadku inuu afka barto, inuu dhaqanka barto, inuu barto maxay ahaytoy dhaqankeenna wanaagsan. Waanay ina waanin jireen oo waxa xunna way inaga waanin jireen, waxa wanaagsanna way inoo sheegi jireen, wixii markaa fusuqee socdana way inaga waanin jireen. Waxaynu u baahanay inaynu xusno oo aynu tacabno. Waxaa laga yaabaa ninka abwaankii siduu ugu fikirayo xaalad jirta oo uu markaa doonayo inuu bulshada u soo bandhigo, inuu carruurtiisu dayacanto, in qoyskiisu dayacmo, iyaga iyo ciidamadu had iyo jeer waxyaalaha ugu muhiimsan ee fikirka maanta dee aynu reebayno, aynu ka hadlayno reebay bay abwaaniinta indheergaradkiina ku jiraan. Markaa in la xusaynu si gaara u xasuusnaanaa waa muhiim. Ereyada iyo suugaantiisa lama soo koobi karo abwaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madasha dhammaanteed, madaxda qaranka, golayaasha dowladda dhammaantoodba, axsaabta, cid kasta oo markaasi madashan xaadir ku ah, maqaam kasta ay maqaamkay doontaa ku fadhido. Waxaan salaamayaa salaan sharaf leh dhammaantoodba. Haweenweynaha Jamhuuriyadda waa salaamayaa dhammaan inta meesha fadhida iyo kuwa kaleba. Salaan ka bacdi, waxaa xusid mudan in abwaanka weyn maanta caawa halkan lagu xusayo buuggiisa, isla markaana ay tahay sharaf ii tahay inaan ka soo qayb galo. Iminka dee nin weyn buu noqon lahaa, isagoo yar buu dhintaye. Abwaanku waa soo dogay, sidaa awgeed baan uga soo qayb galay inaan xuso, muxuu ahaayey, buuggiisa aan caawa ka qayb galo xuso. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii Fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaanteen baynaga siiyo, inagu anfaco dhaxalkii uu ka tegey ee suugaanaysnaa ee macnaha badan xambaarsanaa, jacaylkii la sheegay in aynu markaasi Ilaahay inagu anfaco dhammaanteenba, isla markaana aynu ka wada faa'iidaysanno.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.